Waa 9-ka bisha Jumaada Lula sanada 1447 taariikhda Hijriyada. Waa fiidnimo Khamiis Jimca ay soo galaysa, waana 30-ka bisha 10aad sanadka 2025. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena fiidnimo caawa waxaa ka mid ah: madaxweynaha dalka Lubnaan Joseph Cuun ayaa markii ugu horeysay ku dhawaaqay dagaal loo midaysan yahay oo ay Lubnaan la galaysa Israa'iil. Macluumaad cajiiba oo ku saabsan xaaladan kusoo korodhay Bariga Dhexe ayaad barnaamijka ku maqli doontaa. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku hayn caawa iyana waxaa ka mid ah: Xamaas ayaa sheegtay inay hadda fasaxayso laba ka mida meydadka Israa'iil oo ay haysay oo ka mid ahayd kuwii ay heshay dhowaan, kadib markii Israa'iil ay sheegtay inay ilaalinayso heshiiskii Sharmasheekh. Macluumaad cajiiba ayaan idinkaga haynaa xaaladda hadda meesha ay marayso Qaza iyo dagaalka Israa'iil ay kusoo qaaday oo ay hadda hakisay. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku haynay iyana waxaa ka mid ah: Maraykanka ayaa samaynaya tijaabadii ugu horreysay nukliyeerka 33 sano kadib, iyadoo Trump uu bixiyey amar rasmi ah oo nukliyeerka Maraykanka loo tijaabinayo. Maxay tahay sababta xilligan Maraykanku uu tijaabinaya nukliyeerkiisa? Sheeko yaab leh iyo arrin cabsi badan oo ku jirto ayaanu isla eegi doonaa. Qodobada sidoo kale barnaamijka aad ku maqli doonta iyana waxaa ka mid ah: xaaladda dalka Suudaan ayaa laga dayrinayaa, iyadoo lagu waramaya 36,000 oo qoys inay ka qaxeen gobolada waqooyi ee Suudaan oo ay ka mid tahay Ilfasheer, iyadoo militariga dalka Suudaan ay ku eedeeyeen jabhadda RSF ee markaa gacansaar kale leh Imaaraadka Carabta ay dileen dad ku dhow 2000 oo reer Suudaan ah. Xaalad yaab leh. Suudaan waxa ay wajahaysaa xaaladii ugu xumeed taariikhdeeda, qixi ugu badnaa ee soo maro tan intii dowladnimada Suudaan la hagleelay.
Wargelin muhiima: Ma jeceshaha waalidkaaga oo dhintay ama xanuunsan oo sariiryaal ah oo aan tegi karin xaramka barakaysan in loo gudo acmaasha cumrada? Wax ka yar $300 ayaa lagaga soo cimreynayaa waalidkaaga. Shirkadda Taqwa ayaana kuu samaysay qiimo dhimistan. Waxaa laguu soo duubayaa qaabka ay cumradu u dhacday, iyadoo ay ku qabanayaan shaqadan culamaa udiin aqoon durugsan u leh. Haddaba wixii faahfaahina kala soo xiriir shirkadda xajka iyo cumrada ee Taqwa Xaj and Cumra.
Soo dhowaada mar kale. Magacaygu waa Mustafa Cali, halkanna waa Kow Somali Media. Aynu ku bilowna barnaamijkeena fiidnimo caawa. Madaxweynaha dalka Lubnaan Genaraal Joseph Cawn ayaa sheegay galabta in dalka Lubnaan uu hadda galaya dagaal rasmi ah ay u midaysan yihiin dhammaan dhinacyada reer Lubnaan. Waxa uu sheegay dagaalkan in looga hortegayo duulaanka gardarada Israa'iil sida indhala-aanta ay ku baabi'inaysa dadka reer Lubnaan. Hadalka Joseph Cuun ayaa waxa uu ku soo aaday xilli Israa'iil isbuucyadii lasoo dhaafay weeraro aan kala go' lahayn ay ka geysatay gudaha dalka Lubnaan, gaar ahaan koonfurta Lubnaan, iyadoo la dilay qaar ka mid a mas-uuliyiin dowladda Lubnaan ay ku jirto, mas-uuliyiin Xisbullah ka tirsanaa iyo sidoo kale dad shacab ah. Maanta ugu dambeysay gudaha Lubnaan waxaa lagu dilay nin ka mida dadka u shaqeeya wasaaradda arrimaha gudaha dalka Lubnaan, taas oo dowladda Lubnaan ka caraysiisay. Mana ahan markii ugu horreysay mas-uuliyiin Lubnaaniyiin ah lagu dilo gudaha dalka Lubnaan, iyadoo horay Israa'iil diyaaradaheeda mid ka mid a duuliyaha aan lahayn ay soo rideen ciidamada Faransiiska ee ka tirsan nabad sugidda Qaramada Midoobay. Hadalka Joseph Cuun ayaa la sheegay inuu yahay hadalkii ugu adkaa ee dowladda Lubnaan ay dhowaan ka dhawaajiso oo ka dhana Israa'iil. Waxaa qorshihii marka hore uu ahaa in Lubnaan, Israa'iil iyo Maraykan oo isla socda ay ka hortagaan Xisbullah, laakiin Xisbullah oo hadda u muuqato inay si u tabar dhigtay ama ay uga niya jabsan tahay dagaalka, sina loogu jabiyey marka la eego qaraxyadii la gaarsiiyey xilligii la dilayay hogaamiyahoodii Xasan Nasrallah, ayaa hadda u muuqata mid ka faralaabatay inay u jawaab celiso Israa'iil. Laakiin Lubnaan waxaa la leeyahay Israa'iil, gaar ahaan kooxda Netanyahu, waxay galeen qalad istraatiiji ah, sida ay khubarada military ku dhawaaqayaan, kadib markii ay dowladdii Lubnaan oo iyaga wax la waday ay hadda iska hor keeneen. Joseph Cuun waa madaxweynaha dalka Lubnaan ee dhowaan la doortay. Waxaa la leeyahay ma haysto albaab aan ahayn in uu ku dhawaaqo dagaal Israa'iil lala galo, waayo Israa'iil hadda ma kala soocin baa laleeyahay duqaynteeda Xisbullah iyo dowladda Lubnaan, ma kala soocin Xisbullah iyo shacabka caadiga ah. Arrintan caawa uu ku dhawaaqay si yaab leh ayuu u sheegay.
Aan idhaahdee, Lubnaan hadda kadib Israa'iil kama fara laaban doonto. Waxa uu ku dhawaaqay abrayna ciidamada Lubnaan in ay dagaal uga hortagaan Israa'iil, isagoo sheegay inay Lubnaan ku dagaalamayso inta ay awoodo, una dagaalamaysa sida ay awoodo. Laga bilaabo galabtana uu sheegay in ciidamada Lubnaan ay ku jiraan dagaal buuxo oo ay kaga hortagayaan Israa'iil. Hadalkan waa hadalkii ugu cuslaa ee dowlad Lubnaana Israa'iil ay kaga hortagto. Israa'iil iyo Lubnaan isku awood maahan dabcan, iskumana dhigmaan, laakiin waxaa la leeyahay in Lubnaan oo midaysan, Xisbullahdeeda wadato, dowladda Lubnaan wadato, kooxaheeda kala wadato, shacabkiina la amray iyo ciidamadiiba inay dagaal ku jiraan, xaalad dagaalna Lubnaan ay ku jirto, waa arrin muujinaysa ayaa la leeyahay sida isbeddelka weyn uu uga dhacayo Bariga Dhexe, iyadoo dalalka qaarna hadda aada loo saluugsan yahay ee ku yaala Bariga Dhexe siday wax u socdaan. Isbuucan waxaa khudbad yaab la jeediyey boqorka dalka Jordan, Boqor Cabdallah Labaad, isagoo sheegay in dalkiisa uusan cabsanaynin. Macnaheedu uu yahay in ay soo baxday bishii hore warar sheegayay in la maleegayo afgembi la raba in xilka looga tuuro Jordan boqorkeeda, sababo la sheegay in dhinaca Israa'iil iyo Maraykan uu janjeero. Cabsidan ayaa hadda waxay wajahaysaa mid lamida Lubnaan. Dadkii reer Lubnaan waxaa u muuqata Israa'iil duqaynteeda in lagu leynayo shacab caadiya, saraakiishii dowladda oo xitaa aragtida Israa'iil qabtay ahayd inay Xisbullah hub ka dhigto. Joseph Aoun intuusan ku dhawaaqin ka hor in dagaal ay gelayaan oo Israa'iil la dagaalamayaan, waxa uu horay u soo jeediyey in Xisbullah hubka ay wareejiso, laakiin Israa'iil ma siinin baa laleeyahay fursad ay wakhti iskugu helaan ama ay ku wada dagaalamaan dowladda Lubnaan iyo Xisbullah. Netanyahu oo dagaalada la sheegay inuu uga gambanayo dacwooyin ku socdo iyo doorasho uu doonaya inuu ugaga gambado, Israa'iilna uu ku gelinaya xaalad dagaal, ayaa lagu waramaya hadda inuu sabab u noqday in dadkii reer Lubnaan iyo nidaamkoodii, kirishtaankoodii, shiicadoodii, sunnigoodii inay u midoobaan in dagaal rasmi ah ay la galaan Israa'iil. Tani waa xaalad culus oo mar kale uu wajahaya Netanyahu maamulkiisa. Waayahay, saaxiibada qiimiga low, aynu toos ugu gudubno qodobka xiga barnaamijka. Xamaas waxay ku dhawaaqday galabta in ay celinayso qaar ka mida meydadka ee haysa ee markaa ka mid ahaa kuwii Israa'iil laga qabsaday 7dii Oktoobar, taas oo ay Israa'iil u dagaalamaysay oo ay ku celcelinaysay inay doonayso in ay hesho. Haddaba marka haddii meydadkan loo celiyo, Israa'iil ma ku hari doontaa sidaa? Khubarada waxay leeyihiin Netanyahu kooxdiisa uma muuqdaan kuwa haraya, laakiin waxaa cajiib noqotay dagaalkii ay ku dhawaaqeen daraad inay gelayaan, maalin markay wadeen inay hakatay, bulshadii caalamka ay kasoo horjeesatay, kadib markii Xamaas ay diiday inay iyagu dileen askariga la sheegay Israa'iil in laga dilay, askari dartiisna Israa'iil ay u dishay 105 qof dad gaaraya 100, kadibna ay dishay 24 kale, 126 ilaa iyo 25 qof ayay ka dileen reer Gaza saacado kooban gudahood, iyagoo markaa raadinaya meydad ka maqan iyo hal askari oo markaa ay sheegeen in laga dilay, taas oo mar kale dunida ay noqotay miday hal mar ka wada khayliso. Xamaasna waxa ay ku eedeysay dowladihii qaybta ka ahaa.